Bismillaah, maanta waxaanu gorfayn doonaa buugga ah Fahamka Noloshu Waa Furaha Nolosha. Buuggan waxaa qoray Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Jibriil. Waxa uu ahaa qoraa Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu fursad u helay inuu ka barto cilmiga bulshadu si ay isu bedesho dalkaasi London. Sidoo kale wuxuu ahaa qoraa sidoo kale jaanisyo badan u helay inuu barto cilmiga diinta, waxaana wax ka bartay qaar ka mid ah macadada waaweyn ee ku yaala dalkaasi Kenya, gaar ahaan Nairobi. Sidoo kale waxaa xusid mudan inuu ahaa qoraagu mid ka mid ah dadkii qaybta ka ahaa xukuumaddii Soomaaliya, amaan idhaahdee wuxuu ahaa mid ka mid ah xeerraalayaashii waqtigaas soo maray. Sidoo kale waxaa xusid mudan inuu ahaa guddoomiyihii maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir, amaan idhaahday xukuumadda Muqdisho halka saldhigga uu ah. Buuggan waa mid ka mid ah bugaagta aadka loo xiiseeyo. Sidoo kale waxaanan aada ugu sii dhiirigelin lahaa inuu qof walba akhriyo. Buuggan waa buug ka duwan bugaagta kale, wuxuuna yahay buug fangiga ah cilmi nafsiga ah. Bugaagta fangiyada cilmi nafsiga ah badanka waxaanu ku naqaanaa inay yihiin bugaag lasoo daliishado ama laga keeno meelo kale, sidoo kale ay dad badan isugu tagaan, balse buuggan wuu ka duwan yahay oo waxaa ku xusan kalaamkii Allah subxaana watacaala, isagoo qoraagu kalaamo badan usoo daliishaday oo ah inuu Allah subxaana watacaala karaameeyey bani aadamkiisa. Uu Ilaahay waa kii lahaa: "Walaqad karamnaa bani aadama warazaqnaahum albiri walbaxri min adayibaat." Sidoo kale waxaa xusid mudan inuu qoraagu buugga ku xusay in bani aadamku yahay khaliifka dhulka ama dadka dhulka khaliifka ah ilaalintiisa. Allah subxaanahu watacaala waxa uu ku amray in malaa'igtiisu ay u sujuudaan bini aadamka si ay u ogaadaan karaamada uu Allah subxaana watacaala karaameeyey insaankiisa. Sidoo kale waxaa xusid mudan buuggan in ay ku xusan tahay aayaadkii Ilaahay oo ay ka mid tahay "Walaqad khalaqna alinsaana wanaclamu maa tuwaswisu bihi." Sidoo kale waxa uu qoraagu sheegay ama uu faallo kooban buuggan ka bixiyey qaybinta ama qaybaha ay leedahay nafsada bini aadamku, taasoo noqonaysa in qofka biniaadamkii wax u arko ama wax maqlo, taasoo saameynta u badanna ay noqon doonto inuu biniaadamku mar walba wax maqlo, sababtuna ay tahay markastoo biniaadamku wax maqlo inay ka aragti dheer tahay markastoo wax arko. Sidoo kale waxaa saameyn mudan ama uu sheegay inay nafteena ku leedahay saameyn aada u weyn barashada nafta. Nafteenu inaynu baranaa waxay ka qayb qaadataa shakhsiyadaadu waxay tahay inaad ogaataa, oo Qur-aanka Ilahay waa kii ku yidhi: "Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun." Haddaba ruuxda iyo nafta ayaa sidoo kale uu qoraagu kusoo qaatay. Haddii ruuxda iyo nafta aynu isbarbar dhigno, kolba say kula noqoto waa sidii, oo ruuxda waa ruuxdii, naftuna waa naftii, laakiin waxay ku kala duwanaan karaan ashyaa kale. Allah subxaana watacaala waxa uu inoo xadiday inaynu ogaan karno nafteena ama ruuxdeena, oo inoomu xadidin inaynu noqono dad wax kale maxay ahayd ogaalkiisa ogaan kara, oo waa kii Qur-aankiisa ku lahaa: insaanka iyo xigmadda waa Allah u abuuray. Insaanka xigmadda waa Allah u abuuray waxa weeyaan daliil ayaa sheegaya oo noqonaya "Maa khalaqta aljinna walinsa ilaa liyacbuduun", inuu Ilahay jinka iyo insiga u abuuray inay isaga caabudaan. Sidoo kale "Walaqad khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala." Intaa haddii aanu kaga imano, waxaa jira wax lagu idhaahdo cidhiidhiga nafta ama afka qalaad lagu idhaahdo stresska. Stress waxay wada ogsoonahay inuu saameyn ballaadhan ku leeyahay bini aadamka, sidoo kale maskaxdana uu ka qayb qaato shaqaynteeda, uu ku keeno hadhow talo cawaaqib xumo. Haddaba stresskaasi waxaa lagaga badbaadi karaa, maadaama inagu nahay dad Islaam ah, u dhawaanshaha Ilaahay subxaanahu watacaala iyo welibana oogidda salaada. Waa saa ku xusa buuggeena, oo waa Qur-aanka Ilaahay buu ku xusay, uu yihi: "Alam nashrax laka sadraka wadacnaa canka wisrak alladii anqada dahrak."